Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo laba garab u kala jabay iyo kulamo xasaasiya oo ka bilowday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo mar kale wejigaba xoogan kala kulmay odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis kadib kulamo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddaba xogtii ugu dambeysay kulamada ka dhacay magaaladaas iyo siyaasiyiinta qaarkood oo gebi ahaanba isagu huleelay xisbiga Wadani ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulamo xasaasiya ka wada magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, xilli saacadihii u dambeeyaba uu sii xoojinayay kulamada xoogan ee markaasi uu ka wado magaalada Addis Ababa. Haddaba maxay go-aan oo ay ku dhawaaqeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Xogtii ugu dambeysay go-aanada kasoo baxay kulamada ka dhacay madaxtooyada Addis Ababa ee dowladda Itoobiya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay baarlamaanka Soomaaliya oo diyaarinaya mooshin xilka looga tuurayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha golaha shacabka oo si deg deg ah ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba kulinkii baarlamaanka oo la baajiyey iyo Villa Soomaaliya oo wajahaysa culayskii ugu xooganaa xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Casmara ee wadanka Eritrea. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan goordhow idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno waa hagaag. Siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa laba garab u kala jabay kadib kulamo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa saacadihii u dambeeyaba kulamo xasaasiya ku yeelanayay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay saacadihii u dambeeyaba xaaladaha siyaasadeed, khilaafka u dhexeeya musharaxiinta iyo tallaabooyinada soo kordhay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si lama filaana ugu dhawaaqay inay isaga huleeleen xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyaga oo qaarkood ku biiray xisbiga talada haya Kulmiye ee Somaliland. Siyaasiyiintan ayaa kamid ahaa kuwa ugu miisaanka culus marka la joogo siyaasadda Somaliland, hase yeeshee waxaa si lama filaan ah ay ugu dhawaaqeen in gebi ahaanba ay isaga huleeleen xisbiga mucaaradka kadib khilaaf sii xoogeystay oo xubnaha xisbigaasi ka dhex jiray maalmihii lasoo dhaafay. Siyaasiyiinta mucaaradka ee xisbiga Wadani ayaa lagu soo waramayaa in khilaafkooda uu sii xoogeysanayay saacadihii u dambeeyaba, iyada oo musharaxa xisbigaasi uu saacadihii u dambeeyaba waday kulamo xoogan oo arrintaasi ee lagu dhameynayo. Siyaasiyiintan ayaa waxaa loo saadaalinayaa in ay saameyn xoogan ku yeelanayaan kabixitaankooda xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba ee doonayay in uu meesha ka saaro tallaabooyinada kala duwan ee ku wajahan khilaafka xisbigaasi u dhexeeya. Qaar ka mid a siyaasiyiinta xisbiga talada haya Kulmiye ee Somaliland ayaa si lama filaan ah ugu dhawaaqay in xisbiga Wadani uu fashilkii ugu xooganaa dhexda ka galay, iyada oo maalmihii lasoo dhaafayna arrintaasi ay muujinaysay xaaladaha kala gedisan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu ay si toosa halkaasi ee ugu soo bandhigayaan. Loolanka siyaasadda Somaliland ayaa saacadihii u dambeeyaba cirka isku sii shareerayay, iyada oo kulamo kala jaada ay ka soconayeen magaalada caasimada ah ee Hargeysa, waxaana kulamadaasi diiradda lagu saarayay tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu ku dhawaaqayeen. Marka si guud loo eego, dhinacyada qaarkood ayaa diyaarinaya qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo u muuqanaya kuwa had iyo jeerba ee dhinacyadu aragtidooda ay halkaasi ee ugu soo bandhigayeen. Marka si guud loo eego, xisbiga ee Wadani oo kamid ah xisbiyada mucaaradka ayaa muddooyinkii dambe waxa uu wajahayay eedo culus oo xisbigaasi loo jeedinayay, kuwaasi oo uga imaanaya marka loo eego dhinacyada kala duwan, si gaar ah siyaasiyiinta ee xisbiga Kulmiye ee talada haya. Waxaana lagu eedeynayay in xisbigaasi siyaasiyiintooda aanu caddayn mowqifkooda ku aadan marka loo eego khilaafka u dhexeeya ee Jabuuti iyo Soomaaliya, ama waa Somaliland iyo Jabuuti, halka aanu caddayn taageerada ay u muujiyeen kulamada iyo marka loo eego xiriirka kala dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba cirka lagu sii shareerayay tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan, xilli marka loo eego qorshahaasi uu ka dhigan yahay in had iyo jeerba halkaasi go-aano xasaasiya looga dhawaaqayo. Sida wararku ay sheegayaan, musharaxa xisbigaasi ayaa lagu wadaa in uu si weyn kulamo usii bilaabo, isagoo doonaya in uu dhammeeyo xiisada arrintaasi ku wajahan iyo tallaabooyinada saacadihii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Waxay u muuqanaysaa xaaladuhu in hadba marka kasii dambeeya Ay si laba jibaarmayaan, iyada oo go-aano ee kala duwanba looga dhawaaqayay ee deegaanadaasi. Dhinaca kale, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa wejigaba xoogan kala kulmay odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis, kadib markii odayaashaasi uu ka dalbaday in ay taageeraan xisbigiisa, islamarkaana ay ku dhawaaqaan in xisbiga Wadani ay dhisayaan. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa ugu jawaabay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro in iyagu ay yihiin odayaal dhaqan, islamarkaana aanay suuragal ahayn inay taageero u muujiyaan mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka. Waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay horseedayso khilaaf, xasilooni darro iyo xiisado hor leh oo ka bilaabanaya guud ahaanba deegaanada Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in iyagu ay dhexdhexaad u yihiin musharaxiinta ku tartamaya xilka ugu sareeya ee Somaliland, islamarkaana ay iyagu markaasi ka madax banaan yihiin arrimaha siyaasadda. Musharaxa xisbiga Wadani ayaa doonayay in uu markaasi ka helo taageeradii ugu xooganeed, waxaana marka loo eego ee tallaabadaasi ay ku sheegeen ay muujinaysaa in odayaasha dhaqanku ay gebi ahaanba marnaba taageereynin mid ka mid a musharaxiinta, islamarkaana aanay go-aamineynin xaaladahooda iyo sida had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi ee ugu soo bandhigayaan. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay midda keliya ee muujinaysay xaaladaha iyo guud ahaanba tallaabooyinada ay wajahayaan musharaxiinta mucaaradka, si gaar ah musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo qiray in looga saameyn badan yahay marka la joogo siyaasadda Somaliland, iyada oo saacadihii u dambeeyaba go-aano culculus halkaasi looga dhawaaqayay. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa si rasmiya ee ugu dhawaaqay in ay mooshin ka gudbiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyada oo baarlamaanka kulankiisa sida ugu dhaqsiyaha badan loo baajiyey. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa doonayay in kulankoodii caadiga ahaa maanta ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo ajandihiisa uu ahaa ee mooshin laga keenay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee, Villa Soomaaliya oo durba ka warheshay ajandaha kulanka, waxaana ee durba ay ku dhawaaqday Villa Soomaaliya in la joojiyo kulankaasi, iyada oo ee tikid loo diray guddoomiyaha baarlamaanka ee golaha shacabka ee Aadan Madoobe, kaasi oo dalka dibadiisa ku maqnaa. Aadan Madoobe ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ee durbadiiba loogu baaqay in uu kala furfuro xildhibaanada doonaya in mooshin ay ka gudbiyaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulamadii ugu xooganaa ayaa saacadihii u dambeeyaba ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku sugan yahay magaalada Casmara ee dalka Eritrea, islamarkaana Villa Soomaaliya ay ka xabsi qabto in xildhibaanada mucaaradku ay xilka ka xayuubiyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.